Ama reerkii dumay. Waxaa arkay dad qaaryo kule gabadha gurigeedii baa ka dumay. Waar gabadha gurigu kama dumay, labada reerba uu ka dumaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, jiritaanka labada reer ma aha mid gabadhu ay iska leedahay ama ninku iska leeyahay, waa mid labada reerba wada leeyihiin. Wada joogidda ay wada joogayaan waa mid labadoodaba ka dhaxaysa, kala tegidda ay kala tegayaanna waa mid labadoodaba dhaawac ku ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshadii dadkii laga beeray, soo dhawaada oo soo fadhiista oo walaalkiin Halabuur Cawil Bilo idin leh barinaye ma baridee, bashbash, caafimaad, baraale, nabadqab, qalbi to qalbi, soo dhawaada. Halkan waxaan ku hayaa laba muuqaal horeynu uga hadalnay. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si. Inagu cid aynu ishaynaa ma jirto, cid aynu la dagaalamaynaa ma jirto. Adduunyadana wax horaan muuqaalkan muuqaal ka horreeya idiigu sheego, wax dhexdhexaadnimo leedaa ma jirte. Wax kasta oo aynu daf nidhaahno, sidii ay ila noqoto ama sidii ay inala noqoto, garaadkeenna yarna ina siiya, aqliyadeenna yari baynu ugu sheegaynaa kii qaldan iyo kii saxsan. Hadeeg marka Shiine Culay oo muuqaal soo duubay, Qaaliladana u soo jawaabay. Jawaabtaasi maxay tahay? Haddaad soo aragteenna maxaan ka odhan doonaa? Waa midda koowaad halkaasi. Midda labaad ee meesha taalana waxa weeye, dadka qaar baa waxa ay soo qorayeen qoraalo qurux badan oo dhaama wixii hore ay soo qori jireen, waxaana ay lahaayeen waxa isku soo noqday oo dib u midoobay reerkii kala yaacay ee Qaaliladan iyo Raaga Cabdi. Hadda eeg, haddaba arrimahaasaan doonayaa laba muuqaal oo ka mid ah inaan idila wadaago. Midda koowaad meesha tala waxa weeye, waxna waa wax run ah, waxna wax been ah. Ma qurux badna labada muuqaal ee aan wadaa. Mid ka midii wax alaali wax ka jiraa ma jiraan, mid kama jiro, waa baaba, midna waxbaa ka jira. Haddaba horta midka ay wax ka jiraan baan doonayaa inaan idila wadaago, laba eren ay ka wada nidhaahno. Waa Shiine Culay ee ila dhegeysta.
Ladan gabar fanaanad Soomaaliyeed waaye, waa fanaanad qaran. Hadda fankii waa ka baxday, waa qof murwa ah. Walaashay halkanaan ku hayaa hadal markii ay kala tageen, markii ay Raage kala tageen bay muuqaal soo duubtay iyadoo ka hadlaysa. Halkanaan walaashay ku hayaa. Walaashay intii aan idhina wataas iyada afkeeda idinka akhriyaysa.
Waan ii akrinaya. Wuxuu kusoo qoray: "Qaaliladan kulahaa waa lay furay. Haddii lagu furay ma Facebook baad la soo fadhiisan? Wallaahi Soomaalida baraha bulshada waa ku wareereen."
Intaasaan iri.
Ereygaas ayay ka cadhootay, ereygaas ayay ka cabatay. Wuxuu soo fadhiistay media isagoo le walaashay Qaaliladan waxay fanaanad hore, fanka way ka baxday, alle kuma soo celiyo. Kelmaddii ay ka cadhootayna iyadaa afkeeda ka qiratay. Waa kelmadda noocay noocaas oo aflagaadii kumay jirin, laakiin buu yidhi kelmaddaas inaan soo qoraabaaba qalad ah.
Haddee in waaba la furayba inaan sheegaaba khalad ahaydba, inaan soo qoraaba khalad ahayd.
Waa uu qirtay in ay tahay kelmaddaasi kelmad ku qalad ahayd, in uu ka raaligeliyey kelmadda ama hadalka ka yimi xaggiisa, ama ha wanaagsan ama ha xumaade, maadaamay dhibsatay walaashii, waa uu ka raali mariyey ama ka xaal mariyey ama uu ka cumaamo tuurta.
Marka Qaaliladan walaalo iga raali ahow.
Waa sidii lagu yaqaanay gob iyo caadadeed marka ninka ragga ahi uu qaldamo. Anigu horaan idiigu sheegay, Shiino Culey maaha nacas, doqonna maaha, laakiin ninkaasi imaanku ku dhuftay mooye, ninkaa doqonnimo habeen laguma caayi karo. Waa dadka media markaa saa u eegay war ragga ugu fariidsan buu ku jiraa, laakiin halkaas dhul ku dhuftayo wuu ku iibsanaya hadduu doono. Inantaa haddii imika tii Ilaahay in yar loo laabo leedaa cay Qaaladan ka degi maayo, laakiin ninkaasi ma lacag jacaylka waabuu cadaysto, taaj baa la ydhahaa buu yidhi. Marka ninkaasi si wanaagsan buu yeelay gobiya caadadeed. Waxaan doonayaa muuqaalka kale, waxba kama jiraan. Qaali iyo Raag horta weli iskumay soo noqonin, laakiin waxaan bartan idigu hayaa xiisaha wararka. Sidoo kaleeto dhalinyaradaas horta iyaguna aad baan uga bogaadinayaa tiim xiisaha wararka. Waxaa meesha taallaa waa mid, waxa weeye dadku markay isku dhacaan dadka namiibka ahba ciiddaa leg bagaad uga tagtay, bagaasna uga tiri, kan kala kaa ka tiri. Waa problem xaafadaha iyo dadko dhan iska haysta, lamana waayo. Laakiin qofka saddexyaha ay dadka ugu yimaada waa kuwe? Waa dadka dadka ugu liita. Haddaad aragto iyadoo oo lagu yimi gabadha lagu leeyahay odayga wuu xun yahay, marka horeba kuma qalmayn ah, doqonnimo laga arki weeye. Gabadha markay gabadh adag tahay, odaygeeda ama hays qato ama hays maagaan, saaxiibadeeda iyo cidda doontaba ahaatee, odaygeeda marnaba laguma soo hadal qaadi karo.
Baguu xumaaye, bagaad uga tagtay, muxuu awalba tarayay iyo waa laga yaabaa walaasha iyo hooyada iyo canaan inay kugu yidhahdaan naada hadduu ku xumeeyey awalba waa hooyadee, odigii hooyada waa sax, laakiin saaxiibtaa no. Nin hadday ragu yimaada yidhahdaan maxaa dhadhadhadhadha babababa ay ku diraan oo aanay nabadiisa iyo wanaagiisa iyo sulxiisa aanay ka shaqaynay, ila qof garaad laato waad garan kartaa qofka wanaaggaaga iyo sulxaaga wadee. Ya waxaa tahay nin jileec, nin jileec ka tegay baa tahay. Ma fahanteen? Marka waxa weeye Raage iyo Qaali haddaad wada joogtaan iyo haddaad isku soo noqotaan iyo haddaad saa ku kala tagtaan, mar kastaba awlaad baa idinka dhaxaysa. Saddexe iyo marnaba yaanu dhexdiina soo gelin. Waa ta koowaad. Xiisaha wararka muuqaalkooda in yar baan idinka daarayaa. Waxa ay sheegeen in ay wadaan isku soo celinta iyo maslaxada reerkii kala tegay ama reerkii dumay. Waxaa arkay dadka qaaryo kule gabadha gurigeedii baa ka dumay. Waar gabadha gurigu kama dumay, labada reerba uu ka dumaa. Macnaha Qaaliladan oo reerkeedii ka dumay alganaasaa ka yeelaya gangalagaaga, waan ka xunnahay, gurigeedii baa dumay, dhadhadhadha. Guriga iyadu ma leh ee Raagaa lahaa. Gurigu Raaga kama dumin, Qaalina kama dumin, labadooda wuu ka dumay. Guri dumaana waa waxa ugu xun ee ibliisna uu ku farxo oo ugu jeceliy dadka. In ibliisaa jira oo ku farxaya dhibaatada reerkaas oo kala gaadhay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa jiritaanka labada reer ma aha mid gabadhu ay iska leedahay ama ninku iska leeyahay, waa mid labada reerba wada leeyihiin. Wada joogidda ay wada joogayaan waa mid labadoodaba ka dhaxaysa. Kala tegidda ay kala tegayaanna waa mid labadoodaba dhaawac ku ah. Waa mid midka kaleba wax taban doono oo wax tirsan doono dhibaato ah oo uu soo maray. Mar kastoo ay wada joogaan oo ay hore u wada socdaanna waa mahad iyo wanaag mid waliba gaar u sheeganayo, uu qofka u tirinayo, leeyahay gabadhadi waa gabadh wanaagsan, ninkaygu waa nin wanaagsan oo leh. Waxaa meesha taala waxa weeye sulux iyo wanaag baa la wadaa. Waxa uu taagan yahay inankeenani sidan.
Marka aan fiiriyo commentiyada bulshada, sida ay uga naxeen furiinka walaashay iyo walaalkay, sida ay u jeclaan lahaayeen in qoyskaas uu ahaado qoys dhisan, dibna ay isugu soo laabtaan. Runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago in micnaha ay jiraan dad badan oo ku qanacsan kuna faraxsan qoyska kala tagooda, inay jiraan dad badan oo ka naxsan. Marka la fiiriyo dadka ka xun qoyska inuu burburo iyo dadka ku faraxsan, laba meel marka loo dhigo, waxaa aada u badan dadka ka naxsan qoyska horta burburkiisa. Sidaa daraaddeed aniga waxaan sameeyey, waxaan la xiriiray walaalkay, waxaan la xiriiray walaashay, bal si aan u ogaado arrimaha qaarkood. Runtiina sida aada la socotaan, arrin walba ama wax walba ay muhiim ma ahan in baraha bulshada laga sheego. Keliya waxaa muhiim ah in loo istaago sidii wax walbo jiro loo soo afjari lahaa. Runtii markaan la sheekaystay walaashay, markaan la sheekaystay walaalkay, runtii wax weyn oo sidaa usii buuran oo labadooda ka dhexeeyahay ma jiraan. Runtiina meel dhow ayay taagan tahay walaashay, walaalkayna meel dhow ayuu taagan yahay. Waxa baxayna runtii wax weyn ma ahan, waa wax muxuu ahaa isheeg dabaqabad leh, waa wax wax laga qaban karo. Runtii anigu hadduu Alla idmana, waxyaabaha ugu muhiimsan uguna wanaagsan waa qoys dhismihiisa in laga qayb qaato.
Hadalku waa intaa, waanu ka qayb qaadanaynaa. Waxa isku haynaa wax weyn maaha. Carabi labadiisa daan baa isjiira. Qaalada wax laga walaa shitaaka iska naar. Inantaada quruxda badan Allaha ku day, annaguna nabtiga u nahay aada jeceshahay, iyadoo inay garaadsato aad bay u jeceshahay hooyadeed iyo aabaheed oo wada jooga. Awlaad kalena Ilaahay sii kala siiyaanu jeclaan lahayn oo inantaada yar garabyo iyo gaashaan iyo wehelo kale oo walaala ah Ilaahay idinkala siiyo. Marka shitaaka iska naara, carabi labadiisa daan baa isdila. Xitaa tusaale yar haddaan idigu soo qaato, oon tusaale idii macnaha idinka idigu soo qaado, lakin tusaale idii soo qaado, waxa weeye xitaa labada reer ee kala taga, ee saa ku kala taga, haddii ay kala tagaan mid waliba calaf badan dib u raadsadaa. Ma jiro kaad u tegi doontaa inuu malaayig ahaanayo, uu saa u taagnaanayo. Marka waxa weeye dadku way isyara jiraan, dadku dantooday mar isku qabsadaan, dantooday isku maagaan, dadku mar wax walba waa dan baa idiga dhaxaysa. Marka waxa weeye kolleyba lama waayo buuq iyo murane, kuwii xaliya noqda, iskuna soo noqda, Allana isku kii soo celiya leeyahay. Aad ba umahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Wanaagga iyo dadnimada waa mid aada u qurux badan. Cid kasta oo wada joogta, cid wada dhalatay, Dad wada dhashay, waalid iyo ubadkii, waa iska dhex yaallaan problemku iyo isfahan la'aanta. Mararka qaar waxyaabaha qaar waa yimaadaan, laakiin waxaa lagu xaliyaa dulqaadka, dadnimada, walaalnimada, waalidnimada, intaasaa lagu xaliyaa oo loo iskugu tanaasulaa. Intaa dee idinkana waa rajeynaya. Aabba mahadsanti, aad baa idin jeclahay. Intaynu muuqaalka ku xigo ku kulmi doono, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.